Badda Cas waxay noqotay meesha ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaal ee ugu tirada badan ee qaybta aan ka ahayn gulufka colaadeed ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan. Ujeeddada halkaasi loo geeyeyna waxa weeye inay gelbiyaan maraakiibta kale sida shidaalka ee u kala gudbaya qaaradaha Eshiya, Afrika iyo Yurub. Wadamada maraakiibtooda soo dhoobay Badda Cas waxaa ka mid ah Faransiiska, Spain, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo ka tirsan ururka Midowda reer Yurub. Maraakiibta dagaal ee ugu caansan ee la xaqiijiyey in Badda Cas ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah ka Faransiiska ee xambaara diyaaradaha dagaalka ee Charles de Gaulle iyo raxan kaloo maraakiiba oo isaga ilaalo ka ah. Dalalkani waxay ka gaabsadeen inay ajiibaan codsi ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa in maraakiibtooda dagaalka ay geeyaan marinka Hormuus ee Iiraan ay xidhatay, si marinkaasi oo uu ka gudbo in ka badan 30% shidaalka adduunku uu noqdo mid furan, iyagoo maraakiibtooda ku eekeeyey meel ka fog halka dagaalku uu ka socdo, isla markaasina muujiyey inaanay qayb ka ahayn colaadda, si aan loo beegsan maraakiibtooda shidaalka sida ee ka ambabaxaya dekedaha ku kala yaala dalalka Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabulmandab ayaa ka mida meelaha dunida ugu istiraatiijisan, waxaana ka gudba 12% shidaalka caalamka ee u kala goosha Eshiya, Afrika, Yurub, waqooyiga ilaa iyo koonfurta Ameerika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.